Wuxuu noqday madaxweyne Abgaal kasii hoos maree, Waceysle kasii hoos maree, Cali Gaaf Harti Abgaal beel kamida ee Sarad la kulmaayo. Saraakiil kasoo jeeda beelahaas cabsi oo ka cabsanayo oo beelihii jufa jufa u qaabila, markaasuu saraakiisha iga celiyan leeyahay. Odowaayo ou darajadii ugu dambeysiyey oo taliyo ciidan asoo u yimid ee sii shaqeeyey, haddana kadib uu taliya kusii celiyey, inuu maanta jufadiisi hoose ee Ciise Harte uu yidhaahdo wiilkiina iga qabta. Sida beelaha kale ee gaar ahaan Agoonyarka oo uu kasoo jeedo Sheekh Shariif ay aada isu haayaan oo u takoorayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay in uu la kulmo qabaa'ilada ama maaragtay bulshada magaalada caasimadda Muqdisho, beelbeel uu la kulmo. Xilligan marxaladan xasaasiga maxaa kusoo aadiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahay horta madaxweynihii qarankan loo doortay. Marka maalmahan fiirisid kulamada uu galayana, wuxuu noqday madaxweyne Abgaal oo Murusado beel la yidhaha la kulmaayo. Wuxuu noqday madaxweyne Abgaal kasii hoos maree, Waceysle kasii hoos maree, Cali Gaaf Harti Abgaal beel kamida ee Sarad Abubakar Agoonyar la kulmaayo. Marka taas waxay muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh in uu gadaal u laabto. Intaasoo dhan waxay u dhacayaan saraakiil kasoo jeeda beelahaas cabsi oo ka cabsanayo oo beelihii jufa jufa u qaabila, markaasuu saraakiisha iga celiyan leeyahay. Murusade in loo diro xildhibaan Jacfar oo xildhibaan federaal ah oo dowladda ka tirsan oo baarlamaanka ka tirsan, beeshiis in la yidhaha iga qabta, waxay muujinaya karti xumada iyo meesha ay dowladnimadii ee la gaarsiiyo. Sidoo kale jenaraal Saneeyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo jenaraalka ka dhigay oo taliyo guuta, inuu jufadiisi ou u diro Abubakar yidhaha iga qabta, waxay muujinaya heerka madaxweynaha ay ka taagan tahay. Odowaayo ou darajadii ugu dambeysiyey oo taliyo ciidan asoo u yimid ee sii shaqeeyey, haddana kadib uu taliya kusii celiyey, inuu maanta jufadiisi hoose ee Ciise Harte uu yidhaahdo wiilkiina iga qabta. Sargaal sare oo ciidanka ka tirsan oo isaga darajo siiye oo taliya hadda sanad aan dhammayn waxa kasoo wareega bilo ka hor taliyo ahay, waxay muujinaya macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh inuu meesha qaranka ahaydoo loo doorto kasoo degay ee hoos jufo jufo ou tegay muujinaya. Sida beelaha kale ee gaar ahaan Agoonyarka oo uu kasoo jeedo Sheekh Shariif ay aada isu haayaan oo u takoorayo oo madaxtooyada looga sifeeyey saraakiishooda oo xilalka dowladda dhan looga sifeeyey, ayadana waxay muujinaya cabsida weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qabo, maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday, in saraakiishaas iyo ciidankaas sidii asagaba markii uu xilkan soo doonanayay 2021-kii ay ugu gurmadeen oo abaabulka ugu sameeyeen oo ay u yiraheen muddo kororsi aqbali mayna ciidanku inay maanta dhacdo ay muuqataa. Marka waxaa moodaa madaxweynuhu in ay gaartay xilli asoo olola ku jiro kale, macnaha isagoo musharax madaxweyne ah oo olola ku jira oo qabiilaadkii qaabilaya xildhibaanada iyo qabiilada ballanqaadi u sameynayoo kale in la marooyaa moodaa. Marka meesha heerka la gaaray iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu jabiyey, islamarkaasna inuusan madaxweyne ahayn oo aaminsan yahay in jufo jufo uu beelihii u raadiyo u abaabulo, meesha ay ka gaarsiisan tahay macnaha markuu shala banaanka joogo iyo maanta heerkii oo kale uu marooya. Maxaa yeele shala markuu banaanka joogo oo uu dowladda ka hor imaanayay beelahow laha hadli jiray, ciidamada waxa ciidamada siinaya beelay ahaa. Marka meesha uu gaaray in qarannimadii iyo kasoo dhacayay, abgaalnimo xataa kasoo dhacayay, waceeslanimo ka tegey, Caliga macnaha xataa macalin dhiblaayo waxa ishaayaanay kamid yihiin oo aadka ay isugu dhegan yihiin.
Waayahay, waxaa kaloo jira ballanqaadyo uu u sameynayo qabaa'ilka madaxdooda uu kulanka la qaatay iyo kuwo kaloo soo socda intaba oo hadda la filayo madaxweyne inuu kulan la qaato. Marka maxaa ku hagaagi karaa is leedahay arrintaas?
Beelahan inuu ballanqaad u sameeyo wax kasoo hagaagaa ma laha. Sidiisaba Madaxweyne Xasan Sheekh waa la yaqaanaa, ballanoo qaada mana fuliyo. Dib haddaa u laabatid waxaa arki kartaa xilligii laga soo baxay furumihi oo Al-Shabaab laga qabsaday oo magaalooyinka laga soo baxayay inuu Gobolada iyo tago, gaar ahaan Cadale iyo meelo kale, magaalooyin tago oo qabiilaadka ama Xamar ama meelahaas jufo jufo ugu qaabilaya inaa xusuusataa umaleyna. Markaasna wuxuu raadinayay inuu beelaha jufo jufo u yiraa isdifaaca, hala difaactamo, xilaa idin siinaa, xoolaa idin siinaa, lacagaa ku difaactatiin, hubaa idin siinaa inuu yidhaahdo, inuu darajooyina idin siinaa, xilaalaan dowladda idinka siinaa inuu yidhaahdo. Ilan waa xilligii ciidankii oo dhan ay furmiyey kasoo baxeen, asagana dastuurka uu ku mashquulshanaa. Ballanqaadidi uu beelaha u sameeyey wax ka fula ma laha. Beelaha hadda uu la kulmaayo dhammaantood xilligaas waa la kulkulmay, ballanqaado fara badan oo waaweyn oo u sameeyey wax ka fulana ma jiraan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa la yaqaanaa, markuu ay xaaladdu ku xumaato beelaha jufo jufo ugu yeeraa, ballanqaadyo oo afka aan dhaafsiisin uu u sameeyaa. Meeshaasna inta culaysku uu haysto oo culayskaas uu ka degayo oo culayska karaasisaas uu haysto oo beelaha la kulmaa, ballanqaadyo oo afka dhaafsiisan u sameynaa. Haddii culayska ka dego kadibna meeshaasaa ugu dambeysa. Maxaa yeelay, tusaale waxaan kugu soo qaatay xilligii ciidamadu ay kasoo baxayeen furumaha iyo magaalooyinka, beelihii oo gooni gooni iyo koox koox u qaabilay, ilaa hadda wax ballanqaadahu u sameeyey oo rasmihoo la ogyahay ma jiraan. Marka taasaa muujinaysa marka wax ballanqaadyadaas ka fula ma jiraan. Laakiin maadaama hadda culeys haysto, mucaaradka culeys badan ay ku hayaan, beelahan hadda uu abaabulayo mucaaradka uga xoogan Muqdisho jooga ee asaga dagaalka kula jira ay kasoo jeedaan, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo ragga ugu waaweyn ee Muqdisho abaabulka ka wada ama inay ka dhigaan muddaxileedka uu same muddo kordhinta uu samaysta ay yihiin. Wuxuu ka shaqeynaa sida uu beelihii isku day lahaa inuu ka furfuro mooye, ballanqaad oo u fulinayo haba yaraatee ma jirto. Horeyna uu soo dhacday, haddana waa la arki doonaa.